Xamar baan markaa tegey. Waxaan ka mid noqday shaqaalihii dowladda. Meeshii ugu horreeya ka shaqeeyey waxaa ahayd meel la yidhaaho Hay'adda Danwadaagaha. Dabeedna 1981-kii waxaan ku soo biiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Intii aan Xamar joogay waxaan sameeyey digriga koowaad oo aan ku sameeyey maamulka iyo maaraynta. Waan ka mid ahaa gruubkii ugu horreeyey ee digriga ku sameeya macadkii la odhan jiray SIDAM. Dabeedna waxaan galay MBA programkii ee halkaa ka socday. Waxaa lai bedelay markii dambe magaalada Moscow oo aan la taliyey safaaradda ka ahaa, markii dambena ahaa siihayaha safaaradda.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti?
Weliba muddo imika soo ahaa oo Ismaaciil baa doortay oo magacaabay, sida sharcigu dhigayana waana nin Canfara.
Oo inaan isu eegnahayoo waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Qoyskaagu ma daljoog baa mise waa dibad joog?
Dabad joog buu badan yahay.
Adigoo raalliya, guriga aad ku nooshahay ma adigaa le mise waa ijaar ama kiro?
Gurigaan ku noolahay waa ijaar.
Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya magaciisiiba korka Kama hayo.
Lagama hayo.